Inaad eeg, Dhulbahanta hadduu qabsado waa Dhulbahante oo cidi lama socoto oo waa Dhulbahante, mogtahay?
Haye.
Waa awood iyagu ay leeyihiin.
Haye.
Ta aad adigu sheegaysaana inaad waa kala jaad. Eeg wixii eeg.
Dee maxaa wixiisa wax kasta ha noqota wuxuu ku yeero.
Waa inaad horta Inaad dee horta maayar dhegeysatid, dee su'aal badan weydiisay.
Haye.
Eeg, anigu hadda halkaan joogaa Dhulbahantaan ahay, cid ila socota male, Chinana ilama socdo, Ruushna ilama socdo, mogta?
Haye.
Macno kale yeelanaysaa markaa, mogta?
Haye.
Laakiinse adiga oo bilaa awood ahaa eedhe, anigana ninkii i jabiyey uu joogo, haddaad soo raacdid oo askar u noqotid, dee maaha taasi libmid maaha, mogtahay? Waana kala duwan tahay labadani, mogtahay? Marka adigu wixii baad sii
Adigu labadaba noo sifee, laba dhibba labadaba noo sifee walaal.
Inaad eeg dhegeyso, midna waxa weeye nin awooddiisii wato oo isaga oo ah reer ah dhulka qabsaday oo la wareegay, mogtahay?
Haye.
Nina waa nin inta ma garanaysaaye dagaal dhacay oo 21-kii markii Ingiriisku uu diyaarada ku garaacay reerkii Dhulbaantuhu, qaarna laayay, qaarna xoole ka qaaday. Aadhe, aad intaad adigu soo daba gashay marka hore le waad maad imanayne oo aad isaga oo jooga uu macnaha dadka kan uu ma garanaysaayey uu aad ku soo hoos ka batay, waa kala jaad oo reer soconaya.
Awooddiisa kula dhuuqa maxay hadda awooddiisa kula dhuuqa maxay noqonaysaa?
Dee inaad dhegeyso sida aad baad fahmaysaa.
Maya dablow, adiga Ingiriisku ma ku gumaysanaya mise kuma gumaysanaya?
Maya, horta anaa
Taasaa gala dagaalkaa helay, gala dagaalka waxaa waa laga wada haystay, gala dagaalkaa saxsan.
Inaad wixii waad fahmaysaa, adaa duwaya.
Wallahi gala dagaalkaa ugu dhow.
Maya, inaad wixii baad fahmaysaa, waa duwaysaa.
Horta maya, inaad idinkaadi.
Wallahi gala dagaalkaa ugu dhow.
Dablow, ma Isaaq buu ahaa mise bele inagu soo disho?
Waana ila wada haysto, idinkana waa laidin soo riixan.
Maya, haya, dablow, adaa sheegtay, adaa sheegto, waxaad tiri anaa dhulka qabsaday baad tiri.
Hadda
Haddaba inaadan ha sheeganine.
Ha.
Balaayo inagu soo duushay oo dhulkeena inagu Gumaysanaysa haya.
Gala dagaalkaa ugu dhow. Idinkana xoog baa laydinku wadaa, annagana waa nala qabsaday.
Maya, inaad dabla haddii eeg wixii marka karta lagaa marka ikaadi dagaalka ikaadi, inaad ikaadi marka karta lagaa helo, dablow, heedhe,
Maya. Inaad ikaadi,
Wallahi gala dagaalkaa ugu dhow.
baa wanaagsan, mogtahay? Laakiinse maaha inaad magaciida adkaatid maaha.
War guuleeda, walaa wiikaadi.
War guuladow.
War dablow, War dablow, walaa wiikaadi, walaa wiikaadi. Bal dabla aniga, bal aniga cabaar soo yar dhawey. War dablow, inaadeerow, Ingiriisku dalkeenna wuu yimi, wuu inagu soo duulay, wuu ina qabsaday, wuu ina gumaystay. Adigu anaad iga magan gasha, adigu anigaad iga magan gasho. Markii hore adiga anaa ku haystay, kabacdina Ingiriis baad adigu magan gashay. Maxas baad ahayd, geela maad lahayn, fardana maad lahayn. Waa adigii tuurta laashka kaga soo qaaday. Haddeerta halka kuu daari karaa, wallahi waa kuu daari karaa, bilaahi tallahi, adigoo tuurta ku sida. Marka markii aniga dowladdaydii la jebiyey, labadii ninee isdilay baanu ahayn annagu, labadii ninee isdilay baanu ahayn. Adiguna ninkii aad magan gashay iyo ninkii la dagaalamay, labadaa nin way isdileen. Maxaa kuu caddaynaysaa? Anagu waa isdilay, waa layga awood roonaaday. Adigu saaxaddaba kuma jirtid, adigu saaxaddaba kuma jirtid. Markii horena anigaad hoos joogtay, markii dambena Ingiriis baad magan gashay. Anagu waa isdilay ninkaa. Markaanu isdilay aniga waa iga adkaaday, diyaaradaha lay adeegsaday, waa layga adkaaday. Ninkan Ingiriisku waa ragyaqaan day. Maalintii uu dalka ka tegey, badha saabkii Hargeysa iyo taliyihii booliska iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay duqa magaalada Berbera iyo duqa magaalada Ceerigaabo iyo duqa magaalada Laascaanood, intaaba anagay ahaayeen.
Jaangeli baaba Hargeysa haystay.
Jingeli baa Hargeysa haystay. Odaygii Warsangeliya la odhan jiray ina wuxuu isaguna boolisku haystay. Adigu haddaad inaad meesha wax ka ahayd, maxaad labadaa u noqon weyday oo noo qabsan weyday, noo xukumi weyday? Haddaanaan wax baranse day
Soo dhawaatay guuleedow.
Iikaadi, haddaanaan wax baranse, maxaa inaadeer aanu booliska u haysanay annagoo Hartiya? Maxaanu haysanay caasimadii aanu haysanay annaga oo nalaga adkaaday, nala laayay, mucaarad ahayn, Ingiriis 20 sano la dagaalamanay? Markii dambena dadkii wax bartay ee u soo dhoofay, haddii Ilaahay kure, Ingiriiska ee Ingiriisku magdhago u siiyey waxbarashada ee haddii Ilaahay kure Ergaba waxaa haystay Garar Cabdiqani baa haystay, Allah yarxamu raaximiin. Hargeysa waxaa haystay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ina Jingeli. Taliyaha boolisku wuxuu ahaa ninkii Warsangeli. Berbere waxaa haystay nin kaloo bara saaba. Burco xitaa annaga haystay. Idinku xaggeed tirtiya? Aqoontiinni meeday? Maxaa dalka mas-uuliyaddiisa laydinku dhiibi waay?
Imakaynu isunimiye haddaba in adigu wataa.
Aaway adigu? Bal wax noo sheeg.
Guuleedo ma joogta, ba guuleedo
Bal wax noo sheeg oo taariikhda ka waran oo waxaad tidhaahdaa Anigu halkaasaan haystoo laygaga tegey, anigu halkaasaan haystoo laygaga tegey, anigu halkaasaan haystoo laygaga tegey. Anigu ninkii waan ka faa'iiday oo dee haddii Ilaahay kure waan la shaqaysanayey. Bal adigu balaayoy laba shaqaysee, maxaa caasimadda u haysan weyde? Maxaa taliyihii booliska u haysan weyde? Maxaa dalka u maamuli weyde? Kumiyey inaade soo annagoon la dagaalano 20 sane la dagaalamanay, haddana adiga kugu xukumano booliska iyo badhasaabkii Hargeysa baa anagu ahayn.
Okay, horta raalli markaa dhammaan yar habeenayay oo dee isla dhammaan gees gees gudubba. Horta dhammaan mar hadduu naga tegay, horta wixii dee raalli ahaada.
Dee dhamad iska maagaysa, anigu waan ku garanayaa dhamad ku xumaynaysa.
Ha, dhammaan ku socday ciyaarta xagga yes.
Anagoo dhulbaantaa ma dhamaana galaafta.
Dhammaan yar habeenaya, raalli ahaada horta.
Indhigaan su'aal idin weydiiya dablo, isagu su-aashaasaan weydiinaya.
Dhama ku socona uraaliga ilmasena dhama waa naga dham reer
Waar
Wareedhe, aniga labada nin baa ku socday, aniga nin loo barbay gaadiya muud gala. Dablow, haddaad mayg rabtana waa jiidaa anu markaan
Waar anigu meeg shaqo ku weliyey.
Waa fadhiis qolkan isa tegaynaa ama kaad fadhiisanaysaa shawdhe.
Waar anigu meeg
Talaaba mayga dhamaan u socdo, dhamaan ka dirayado nin ninkaan diray talaaba daraahe darra weyn be waxaana nagu sheegsatay annagu meel halkan noo dusiyaad mood hadalka nooma dusiye.
War anigu eragaas odhanaya, walaadha gal dagaalkow ana yaabaan trubow, idinku hal erey baa ka cabanayseen. Imika gala dagaalka waa ka maantaba le wuxuu doono, anigu dee dhib ma aragno.
War anaga erega ka caban mayno ee dooda
Maya, suga inaad idhaa iminka hal erey aad daba socotaan, gala dagaalka ugu dambeeya wuxuu doonuna lahaa, anigu wax weyn uma aragne, maxaad ka gubanaysaa abtayaad? Ma waxaan ahayn buu yidhi, sow kaa kanba lehe aanu iska aamusanahay.
Wareedhe, annaga erega ma daba soconno. Ninka hadalka mayku soo qabsadaba halkii buu taagan yahay. Haddeer wuxuu usii tabaraacayaa nin tegay oo ninkaasaan doonayo inaan ninkaa baago oo idinka
Abwaanturubow.
Marmaya dhammaa wuxuu doonaya inaan hadalku dhammaano rabaa, inaanu dhammaano.
Abwaanturubow. Abwaanturubow, maya day, Abwaanturube iyo Guuleedow, day ninka la yidhaahdo Dable wuu og yahay inuusan la googoosanayn Dhame, waa og yahay. Hadalka meeshii uu ka leexiyey iyo meeshii Dhame u wadayna ismay lahayn. Ilaahay baa horta jecel, Ilaahay baa ilaalin ogta. Dhame wuxuu ka sheekeynayay history, odayaal, ciidamo, tababaro ina daflayna ku timid dhammaana waxaana keenay Dablaa keenoo yidhi idinka adeerkiin baa meel walba idin geeyey.
Weliba anigu yidhi weliba.
Ha, Guuleed buuna ku yidhi. Markii dambena warnama geyn buu yidhi, sidaasay ahaydoo halkaasay wax ku soo barteen oo saasay ahaydoo ama Isaaq ha ahaadeen ama Dhulbaante ha ahaadeen ama Warsangeli ha ahaadeen, raggii wax bartay iyo sidii wax loo bartay in halkaasuu la maray isagu oo generaal bay ahayd Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfurba leh. Dhamme markaa ninka halkaasuu la maray, ninka la yidhaahdo markaa wuu ciiray ninka la yidhaahdo Dable.
Dee in ninkan bam lagu tuura mooyo iskama waabin karo, bamkaan ku tuurayay dee.
Maya, waad ciirtay.
May dee nuclear ilaa wax weyn la tuuro mooyo dhama lama waabin karo.
Anyway, niyahow, hadday aqoon tahayna dee aqoontii markii laynaga tegay gumaystihiin ay midda kale annagu kumaba ceebaysin.
Ninkaa dhammayniyo ilaa wax ninkaa dhammeey ilaa wax weyn lagu tuuro lama waabin karo.
Maya, arintaa dhameey, arrintaa dhameey, May inta aan dhameey, annagu haddaanu nahay Dhulbahante kumaba ceebaysnidin waktigii Ingiriiska wax maydan baran, inkastoo cid naga tugtugoonba ayan jirin, waayo soo jawaaba la dagaalaman hawl la isdilaya baanu ahay. Hase yeeshee saasoo ay tahay, haddana labadii nin ee isdilay markii naga adkaaday, rag badan baa wax bartay, rag badan baa mas-uuliyiin noqday, rag badan baa waqooyiba dadkii markii Ingiriisku tegay dee kuwa aan magacaabaya buu ahaa. Isku soo wada duub, halkan uu iminka iga leeyahay Belef, haddii Ilaahay kuu rooyahay Baaleer.
Waraa dagaalka gala.
Ha.
Horta xoogaa saaka 2 saac baa hadda marna kor jooga marna hoos jooga idin dhegaysanayay. Muhiimka hadda reerahan iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waxaas xigmad kuma jirto seeda. Soomaaliya xornimada ma qaadan. Waxaa sabab qodobka xigmadda ku jirtaa wuxuu ahaa laba nin baa saaka isku haysteen oo ahaa Cawil Cali
Seeradiido Seeradiido adigu dhabayac baa tahaye, dee maad sugtid, dee dad baa.
War bal noo kaadiniyo, noo kaadi. War baasha bay kaftan, war kaftan taariikheed baan ku soclaynaa, bal noo kaadi, igu xigo, igu xigo.
Maya, gala dagaalka u yara horta, u yara kaadi yara yara inaad waa su'aaltaydu ya. Ee su-aashaan weydiinaya waxay tahay Cawil Cali Ducaale iyo Axmed Saleebaan Dafle. Markii laga reebo inqilaabkii iyo dowladdii Soomaaliya oo maxaa siyaa barra qabsaday iyo wixii ka horreeyay oo dowladdu soo bilaabatay 60-kii, xilalka ay ka hayeenoo ama milatariga ha ahaato ama ha ahaato magaciisiga siyaasiga, ma jireen Xilal ay ka hayeen oo ay dee ay dadkii mudnaayo hadda 50 qof oo 50-ka qof ama 10-ka qof
Haddaad soo gashay waa waxa laga sheekeynaya weeye dee, haddaad soo gashay wixii baanan fahmayn.
Hay maya, 2 saac 3 saac baan joogay, hadda ma soo galay, 3 saac baan joogay.
Sidee baad u maqlayn markaa markiina dafle laga hadlayay?
Markii la bilaabay baan joogay.
Sidaadan u maqlayn?
Laakiin ma jirtaa 90 iyo 69-kii wixii ka horreeyey xil ay ka hayeen ciidamada ila military
Soo tii miyaanad maqlaynin baan ku nidhi, hadalka miyaad maqlaynin?
Wareedhe
69-kii ma bilaabina, miyaad maqlaynin?
Laakiin waxaan rabaa meel bay macnaha waxay ka mid ahaayeen saraakiishii meesha ka tirahdeen.
Eeg Saxardiidow.
War ninkani miyaa ninkan saxadiid maan waxba fahmayn?
Warikaadi bal dablo, wareedhe wareedhe bal ikaadiya dee, hadalka dhamaysta, hadalka la helaya iyana mar wada hadlay.
Saxadiid bayna wareerinaya.
War saxaabtiida muu naga in adeerow gacaliyow dadkii Soomaal, wareedhe wareedh isdhegaysana dee, 2 saacadood baan aamusnayno halkaa fadhinaa.
Su'aal la yimaadana waa inaad dhegaysataan su'aasha markuu dhammaystira aan ka jawaabta qofka garanaya. Saasaan ugu aqaanaa su'aasha qofka dadka weydiiya.
In adeer gulgacali ii kaadi, anigu daqiiqadahayga yaraan hadlaya.
Marka aan su-aashii idiin dhammaystiro, aan su-aashii
War waxbaa noo dhamaystirna markaad
Horta babuudka la qabso.
Muu naga galniyo.
Baan weydiinaya, maxaa la soo wada yaacaysaan horta niyo?
War waxbaa na weydiina, muu naga gal.
Dee ma inaad muud gala waa khalad, waa khalad. Aniga su'aal baan keenay.
War in adeer aniga hadalka wata iiga bax aniga markaaga qaada hadalka ama su'aal weydii dadka ama gabay haddaad doonto, laakiin aniga daqiiqadahayga iga bax.
Aniga Inaad waa su'aal.
Dee anigu kaagama jawaabi maayo, war maayo waxaanaad ka
War caawa, war caawa jimca, caawa jimca.
Ma maqlaysaan?
War caawa jimca.
Wareer, ma la maqlayaa? Meeshaana la
Wareedhe in adeer gacali anigu waxba kaagama jawaabi maayo, cidii kaaga jawaabaysaa yeelkeeda bal aniga meegayga yar ma dhamaystaa.
Gala dagaalka u kaadi, ma maqlaysaa? Ma la maqlayaa? War ma la maqlaa?
Maya, lagu maqli maayo in adeer.
Waa la maqlaa, boos, waa la maqlaa boos.
Haa, ninkii wuxuu yidhi markii dhaweed mashquul baa yare noqonaya, anuu yidhi meesha sii maamulana waa idin maqlayaa, ma ogtahay? Niyo waxa samaysaan ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaaye, Seeradiid miyuu wataa? Inaad muud gal markuu gala dagaalka uu dagaal gala dhammaysto markaa hadal niyo.
Maya, maya, horta hadalba ma socon, hadalba inaad
Dee ninkan maya, ninkan wuxuu ku yidhi xataa su'aal hay weydiin buu, maya dee hay weydiin buu ku yidhi, xataa qofku hadduu yidhahdo hay weydiin
In adeer waxba kaaga jawaabi maayo.
Haa.
Keligii ma saarna.
Kaaga jawaabi maayo ku yidhi.
Haya, hadhow weydiiyo markaad dhamaysta dee weydii.
Hadduu leeyahay weydiin waa ka aamus karaa, xaq buu leeyahay inuu ka aamuso.
Maya, markaad dhamaysto anigu hadalkayga aan dhamaysto weydii.
Saaran labadii tiiba u kala doodaya labadaa dhinac.
Haye, war haye, seeradiido markuu dhammaysto annagana weydii, annagaa joognay.
Haa, isagu ha dhammaysto hadalkiisa, markaa qolyaha kale weydiiyo, isagu hadduu yidhahdo ka jawaabi maayo.
Ku soco kala dagaal.
Ku soco ninkan yidhahdo gala dagaalku.
Maxaa ku socdaa? Dablaan doonaya inaan cabaar ku marka war dablo markaa waad leexatay in adeer isku soo wada duub. Odaygaasuna waxaad ogeyd inuusan kula jeexjeexayn oo saasaad haddii ilaa kula hadalka ugu leexinaysay ee isku soo wada duub. Iyo kolley dee gumaysta wada haystay, nin la gumaysanayaana dee kolley aniga ma aaminsani. Riya maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa naasiya fururiya toonna ma leh. Nin la gumaysanaya wax ma sii gumaysan karaa? Maya, isagii baaba gumaysi ku jira oo yaaban. Tii aqoontuna dee waa taa dambe oo markii Ingiriisku tegay dee meeshaba anaga mas-uulka ahayn. Haddii xitaa nalooga sadbursanaayo oo nalooga roonaa waxbarashadana, dee anagu nimankaa dagaalamayay ee Ingiriis la dagaalamayay baanu ahayno. Dee waktigiisii dee xitaa haddaanaan waxbaran kuma eedaysnin. Dhibaatada jirta se caawa anigu kula yaabi maayo oo dhibaatadii Ingiriisku geystay, idinkoo gumaysti ku noolaa, idinkoo tuurta ku siday, idinkoo dhibana ahaa baad haddana dhibkii uu geystay Ingiriisku idinku ku faantaan. Idinku Ingiriis maydan, Isaaq maydan ahayn, laakiin waa dhaqan aad leedihiin. Haddii aad Isaaq tihiin waa dhaqan aad leedihiin. Oo ilaa iyo dee meeshii uu berigii tegey baabad sheeganaysaa yoocada lugadiis. Waxaa laydinku yidhi miyuu idin dhalay, miyuu idin qabay, miyaad dhaxasheen? Wax walba laydinku yidhi. Nin baa waxaa la yidhi beri col baa reerkiisii galay. Markaasaa wuxuu ahaa wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo isaga iyo reer badan oo bay ahaayeen wada degan. Markaasaa col galay. Markaasaa ninkii soo qayla doontago magaalu yimi.
Markaasaa la yidhi, war bal waran. Markaasuu ya reerkayagii xalay wax waliba ka yeedhe, wax waliba ka yeedhe. Dee iyada oo haddii Ilaahay kuu rooyahay gumaysi uu jiray, haddana dee wax waliba idinka yeedhe. Meeshaasaa Ingiriis maalin tegey. Ingiriis baanu haddii Ilaahay ku hoos noolayn, Ingiriis baanu sidnay, Ingiriisow, Ingiriisow. Ma garanaysaa inaad caawa tidhahdaan markaa Ingiriiskii baanu annaguna haddii Ilaahay kure wixii ka daadaatay kabaha u baalashaynayo yaa annana waxbaanu kusii hoos gumaysananay, waa iska dhibaato moogta. Marka aniga historyga xaqiiqda marka loo soo noqdo, nin gumays ku jira wax ma gumaysan karaa? Maya. Dee isagii baaba gumays ku jiro, tiisu u yaaban. Meeshaana labadii nin Labadii nin isdilay uun inaad inaan kuu soo dhamay.
Dagaalkow.
Labadii nin isdilay markii dambena waa heshiiyeen. Waxbarashadana annaga ugu badnayn raggii waxbartay ee qualifiedka ahaa ee markaynu koonfur tagnayna wax xukumayey, markii uu inaga tegeyna xukumayey. Hargeysa caasimadeennii bay ahayd, taliya booliskuna anigu ahaa, barasaabkuna anigu ahaa. Haddaad wax baratay dee markaas kaa muuqan lahayd, maxas baad ahayd, aniga iga sii liidata, waayo sababtahay laba ninoo isdilaya.
Xilli baad ahayd markaa, xilli baad ahayd taliyaha booliska?
Laba ninoo isdilaya day, laba ninoo isdilaya iyo nin isagu aan dee taladaba waxba laga weydiinay. Dee xitaa haddii ay kala adkaadaan, dee laba ninoo isdilaya uno ninkan still waa power, waa nin qalbigu u nool yahay. Laakiin nin qalbigiisu beri hore dhintay, sabaana nuuxii dhintay, dee way kaa muuqan lahayd inaadeen.
Baaneen Daaroodka intaan anigu caqligaygii laba jeer horena si fiican uga adkaana. Mar waxaanu soo kaxaysanay Ingiriis. Deeto waanu ka adkaanay Daaroodka oo macal Dhulbahantahoodii waxooda waanu ka adkaanay.
Marka markii hore miyuu idinka adkaa Daaroodku markaad Ingiriiska doonateen? Maxaa Ingiriiska u doonateen?
Badnaayeena dhegeyso, waana fardafuulla way haayeen.
Way idinka adkaayeen markii hore.
Ma maaha, war hadalka faninka uridin ma la maqal aniga horta.
Waa gartay, markii hore way idinka adkaayeen, kabacdina Ingiriis baad doonateen oo waad ka adkaateen.
Mar labaadna waanu ka adkaano dowladdiina Siyaad Barre waxaanu soo kaxaysanay Etoobiyaan laba matay.
Waa laba.
Haddana reer Bin Israa'iil baanu Dhulbahante iyo Hartiguu doonanayna, meelaa martay laydin arki maayo.
Waa markan weli lama gaadhin ee labadaa jeer hore aad ka adkaatay.
Waanu Diyaarinoo aqoonsi waanu hello. Imaka wiilka 3000 wiil baa la qaado soo baranaya sida loo tababarto loo kiciyo duula.
Nimankii balaaya Alla ku salliday oo niman heer la yidhahda Alla ku salliday ka hor.
Hortay dhegeysadee tababaradii madaarkii Berbera waxa lagu
Yes, boss, soo Baleef soo
Aleef soo.
Horta nimankii imaka 3000 wiiloo daroon kasta loo kiciyo.
Yaa ila hadlay, yaa ila hadlay?
Waa
Soo Baleef.
Baleef. Ah.
Dee dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Hadal bay yara siinaysaan, bal
Labadaa jeer haddaad naga adkaateen, annaguna markii horena way idinka adkayn.
Gala dagaalko bal muur yara galina, hadal baan yara qaadanaya.
Inaad Intaasun baan odhanaya dable, markii horena way idinka adkayn, Ingiriis baad naga magan gasheen.
Hadal ka baxda inaad era nooga War bal haa yara nooga yara hadalka.
Kama joogaa.
Yes, boss, bal hadalkay siinaya.
Markii dambena kacaankii baanu idinka adkaanay, annaguna aakhira idiin dirnay. Marka isu tuur, hore aan soconno.
Waayahay, horta waan salaamayaa. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay marka meel la isugu yimaado, qofka kaa soo horjeeda macnaha saad jecesha uma hadlayo ee tiisuu ka hadlaya, inaad sugto oo inta uu dhammaynayo aad dhegeystaan baa qurux badan. Taa markan ka imaado, horta nimayow, dee macnaha wixii propaganda iyo dee fan iyo haddii meesha ay ka socdaanna waa meesheeda, haddii taariikh dhab ah oo dee history laga hadlayana waa meesheeda. Anigu dee taariikh baan kaala hadlayaa saacadda aan kula hadlayo. Kow, Daraawiish baad ku faantaan inta badanoo waa idin arkaa oo Daraawiish caankan gaalaan loo dagaalanayo wax la mid ah. Warnimayo, Daraawiish anaa sameeyo, Isaaqa ood weynaa ku sameeyey, markii dambena beer baa ku sameeyey. Madaxdii Daraawiishna aniga yahay ninkii loogu magac daray waad garanaysaanoo maanta magaciisa aad kusoo qorataan Maxamed Darwiish weeyaan. Markii ninkii Koofi loodhan jiray la dilay wateen guutadii Marow Cabdi Boqol buu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen siduu Shabeelle ku shahiiday waxa weeyaan Taleex. Taa markaan ka imaado, ragga iskuullada lagu dhigo ee Ingiriiska la dagaalamay ee ubadkaaga loo dhigo waa Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir, nimankii loo jiray niman bar jeclaa may ahayn. Hal nin oo Dhulbahanta ah oo Ingiriis la dagaalamay inay macnaha maanta magaca laho iskuulka iyo manhajyada lagu dhigo intiina nina halkaas saaran ma sheegi kartaan. Taasina waa qodob. Ingiriis haddii laga hadlayo, raggii la dagaalamay Daraawiish waxa weeyaan waxa ay jabtay 1920-kii, wax guulaa kamay gaadhin, laakiin Daraawiish rag dagaalamay oo xaquudirir ah ayay ahaayeen. Taasina waa taa. Taariikhdeeduna mid idinku aad gaar u lahaydeen maaha.
Deegaankiina aad degan tihiin ayuunbay ahayd meeshii diyaaraduhu rusheeyeen. Diyaaradaha rusheynayay ninkii soo kiciyey markii ubadkiisii Daraawiish sayidka siduu doono uu yeelay ee uu ka leexday xaqii iyo diintii uu ku dagaalamayey ee wuxuu raba uu sameeyey, raggii ka hor yimi ee Ingiriiska aad sheegaysaan, marna aad ahdaan dhulka Ingiriis baa naga qaaday, marna aad ahdaan Ingiriis baa ismoodeen. Hadalkiina xitaa markaa runtii loo fiirsado wuu iska hor imanaya. Sababta waxa weeyaan, mar waxaad odhanaysaan Ingiriis baa meel heblaayo naga qaaday, Ingiriis baad hor socotay, marna waxaad dhahaysaan ma Ingiriis baad ahay. Taa markaan ka soo gudbo, imayahow, xaqada iyo reality iyo runta markaan isku sheegno, 10 nin oo magac leh oo hebel iyo hebel ah oo ilaa raydnow maanta magaalo kastoo Soomaali ee degto iskuuladii loogu magac daray iyo taalooyinkii loo sameeyey ay ku yaalaan oo Daraawiish la dagaalamay oo waxa weeyaane taariikhda ku xusan baan leeyahay. Marka aan weliba Habar Jecla aan ahay, ninkan idila hadlaya waa nin Habar Jeclaa oo waxa weeyaan Aadan Madoobe, Maxamed Abakar oo Aadan Madoobe. Daraawiishtan aad ka sheekaynaysaan qori afkiisa xabade ee ka dhacdo oo wax dila iyagoo kuwa wax lagu dakray dhagaxa la geliyo wata, raggii Cadan uga keenay baan anigu ahaa, anaa Daraawiish ahaa. Ilma Shabeelle nimankii la odhan jiray, Daraawiishyadoon hubba haysan raggii Cadan hubka uga keenayey Ingiriiska lagula dagaalamayo, social media ku jirta, oday Dhulbahantaa baa ka hadlay qaraya, anigu ahaa in madaxya. Horta markaa waxaan idiin sheegayaa xilligii kacaanka taariikhaha aad lusanteen ee beenta aad ka sheegteen ee aad macnaha meelahan ku qorateen.